Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdalla Arizona. Waxaan halkan nagu soo gudbin doonaa abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Maxaa la dhahaa? Waa huwaal, waa isweydiinaysaa. Aan dul istaago abaalmarintan ee Nobel Peace Prize-ka. Qof walba dunidan ku sugan waa uu jecel yahay inuu helo biladan. Biladan waxaa aasaasay nin lagu magacaabo Alfred Nobel, wuxuuna ku dhashtay dalka Sweden, khaasatan caasimadda Göteborg. Sanadka biladan la aasaasay waa 1833-dii. Qiimaha abaalmarintan ee ku fadhiso waa 10 milyan oo koron oo lacagta Swedishka. Marka dollar ahaan loo bedelo, $971,675, taqriiban iska dheh 1 milyan. Abaalmarintan waxaa lagu qaataa inaad samafale noqotid, inaad samafalka ka shaqaysid iyo inaad nabadda iyo dib u heshiisiinta ka shaqaysid iyo waxyaalo fara badan ayaa abaalmarintan loo qaataa. Haddaan igu daro Soomaali, waxaa naga haysato Doctor Xaawo Cabdi, Allah u naxariisto, iyo waxaa kaloo naga haysto Doctor Dufle, iyo waxaa kaloo naga haysato gabadhan Ilwaad Elman ayaa naga haysato. Marka beladan qof walba ku hamiyaa, ma fahanteen? Beladan qiimaheeda ee ku fadhisana waa qiimo oo maasha Allah macquulgal ah. Iska qaada maahan, lacagta ee dul saaran tahaba lacag caadihiin, maasha Allah.